الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada ukunta. Ukunta maxaa lagu fasiraa haddii lagu riyoodo? Waxaan kasoo qaadanaynaa kutubta fasirka riyooyinka sida kitaabka Ibn Siriin iyo Ibn Shahiin. Bal aan isla eegno waxaa ku qoran kutubtaas. Ru'yat lbaydi fi lmanaam, riyada ukunta cinda Ibni Siriin, Ibni Siriin siduu qabo. Idaa ru'ya albayd, haddii lagu arko ukun, fii wicaa'in, weel, dalla cala aljawaari, waxay tusinaysaa riyada gabdho, yacni gabdho addooman ah. Yani kelimad jaariya waxaa la dhihi jiray gabadha addoonta ah. Marka laakiin hadda guud ahaan waxaa laga wadaa gabdho yacni ku adeegayo ama yani kaa dambeeyo yani. Marka haddii aad ku riyooto ukumo oo weel ku jiro, riyadaas waxay tilmaamaysaa haween yani. Wa in ra'aa kaana dajaajatahu baadat, haddii uu arko qofka dooradiisa iyadoo dhashay oo kale, fa inahu yursaqu waladan, waxaa lagu arsaaqayaa ilmo. Yacni haddii qofka uu ku riyoodo asoo doora leh, dooradaas oo ukun dhashay, qofkaas Ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa ilmo. Waalbaydu almadbuuq, ukun la fuuriyey, almumayaz can alqishr, oo laga soocay qasharka, risqun hanii, waa arsaaq oo fiican oo aan dhib lahayn. Yacni qofkii ku riyoodo ukun qasharka laga bixiyey oo la fuuriyey oo diyaarsan, riyadaas waxay tilmaamaysaa arsaaq oo si sahlan lagu helayo. Waidaa ra'aa kaannahu akalahu nay-an, haddii uu arko asoo cunay ukunta iyadoo aan la karinin, fa inahu ya'kulu maalan xaraaman, wuxuu cunayaa maal xaaraam ah. Aw yusiibuhu ham, ama waxaa ku dhacayo fikir iyo walwal. Aw yartakibu faaxishatan, ama dembi ayuu galayaa, dembi weliba xun yani. Marka wuxuu leeyahay ukunta marka aysan karsaneyn waxay tilmaamaysaa qofka haddii uu cuno maal xaaraan inuu cuni doono, ama inuu murgi doono, ama in uu dembi geli doono. Wa aklu qishri albayd yadullu cala annahu nabaashun lilqubuur. Cunitaanka qasharka ukunta yadullu cala annahu nabaash, riyadaas waxay tilmaamaysaa inuu faago lilqubuur, qubuurta uu qodo yani. Nabaash aslan waxaa la dhahaa qofka qubuurta wax ka xado, yani intuu qubuurta qodo ayuu kala baxaa kafanta iyo wixii lamidka ah. Marka ukunta qasharkeeda in la cuno wax fiican ma aha. Idaa ra'aa kaannahu wadaca baydatan taxta adajaajati, haddii uu arko asoo dhigay ukun doorada hoosteeda, fatashaqaqat can faruuj, ukuntaas oo yacni ka dilaacantay jiiljiil, yacni jiiljiil ka soo baxay, fa inahu yaxyaa lahu amrun mayit, qofkaas waxaa uu soo kacayo arrin oo ka quustay yani waxa uu soo noolaanayo wax dhintay oo kale. Yani waxaa laga wadaa shay uu ka quustay ayuu mar labaad helayaa. Wayuuladu lahu walad mu'min, waxaana loo dhali doonaa wiil oo mu'min ah, iimaan leh. Warubamaa yursaqu bicadadi kulli faruuj, waxaa laga yaabaa in lagu arsaaqo tirada jiiljiil kaste booskiisa ibnan, wiil inuu helo. Yani wuxuu leeyahay haddii jiiljiilka kasoo baxay uu yahay mid, wuxuu helayaa wiil. Haddii ay ka badan yihiin wuxuu helayaa wiilal fara badan.
Fain wadaca, haddii uu dhigo, baydan ukun, taxta diikin, diiq hoostiisa hadduu ukun dhigo, fa akhraja faraariij, yani diiqaas uu soo saaro jiiljiil, fainahu yaxduru hunaaka mucallim, meeshaas waxaa imaanayo macallim, yucallimu sibyaan, oo ilmaha waxbarayo. Yani wuxuu leeyahay haddii qofka uu ku riyoodo asoo diiq hoos dhigayo ukun, diiqaasna wuxuu soo saaray jiiljiil, riyada waxay tilmaamaysaa in macallin imaan doono meesha oo ilmaha waxbari doono. Man ra'aa, qofkii arko, baydan saliiqan, ukun la fuuriyey qofkii arko, fa inahu yasluxu lahu amrun, waxa uu hagaagayso arrin, qad tamaada calayhi, oo ku adkaatay, watacasara, oo dhib noqotay, wayanaalu biislaaxihi, wuxuuna ku helayaa hagaajintaas uu hagaajinayo, maalan, maal ayuu ku helayaa, hanti ayuu ku helayaa. Wayaxyaa lahu amrun mayit, arrin uu ka quustayna way usoo noolaanaysaa. Marka wuxuu leeyahay yani ukunta fuursan yani waa wax fiican, wax badan ayay tilmaamaysaa oo iijaabi ah. Fain akalahu biqishrihi fahuwa nabaash, haddii uu ku cuno ukuntaas fuursan qishirkeeda hadduu ku cuno waa qof nabaasha. Nabaash saan soo sheegnay waa qofka qubuuraha kala baxo, yani kafanta iyo wixii lamidka ah. Fain taxasaahu, haddii uu kakabado, yani akala maala imra'atin, yani ukunta haddii uu kakabado, yani uu soo cabayo oo kale ah ukuntii, akala maala imra'atin, wuxuu cunayaa hanti ay leedahay haweeney, wa asrafa fiihi, waana ku xadgudbaya, yani wax badan uu ka cunaya. Fain akalahu, haddii uu cuno ukunta oo uusan kaga banin, yani fainahu yatasawaju imra'atan cindaha maal, wuxuu guursanayaa haweeney hanti leh. Ama albayd, ukunta, cinda Ibni Shaahiin, Ibni Shaahiin siduu qabo, fainahu yuawalu calaa awjuh, waxaa lagu fasirayaa qaabab badan. Qaala Alkarmani, Karmani wuxuu yidhi yuawal waxaa lagu fasirayaa biniswa, haween, yani ukunta waxaa lagu fasiraa haween. Wa kathratu lbayd tuawal bidaraahim, ukun fara badanna waxaa lagu fasiraa bidaraahim, lacag yani. Hada in jaawaza arbac baydaat, haddii afar ukun yani ay dhaafaan ukumaha. Waman ra'aa, qofkii arko, dajaajatan baadat cindahu, qofkii arko doora agtiisa ku dhashay, ukun dhashay yani, fainahu yu'awal bixusuuli walad, waxaa lagu fasirayaa inuu heli doono wiil, min jaariyatin, inuu ka heli doono gabar addoon ah. Yacni hadda waagii hore saan sheegnay addooman ayaa jiray, laakiin hadda addoomo adduunka ma joogaan. Yani marka waxaa soo geli karo booska addoonta ay soo galayso, yani wixii soo geli karo, yani naagaha khaadimaadka, naagaha adeego iyo wixii lamidka ah. Aw imra'atin daniyatin, ama naag liidato, yani ayuu ka dhalayaa cunug yani. Waman ra'aa, qofkii arko, baydan majhuulan, ukun aan la garanaynin, yani ukun majhuul ah, laa yuclamu, aan la ogeyn, liayi tayrin huwa, yani shimbirtee iska leh aan la ogeyn, fainahu yu'awal, waxaa lagu fasirayaa, bitasawujihi bimra'atin, inuu guursan doono haweeney, daati jamaal, oo qurux leh, calaa qadri xusni tilka albayda, yacni quruxdana yacni waxay ku jaan go-an tahay quruxdaas ukunta ay leedahay. Yacni wuxuu leeyahay qofkii arko ukun aan la garanaynin oo majhuul ah, waxaa lagu fasirayaa inuu guursan doono qofkaas haweeney qurux badan. Quruxdaas waxay u noqonaysaa ukuntaas quruxdeeda. Haddii ukuntaas ay qurux badan tahay, wuxuu helayaa haweeney qurux badan. Haddii ukuntaas quruxdeeda dhexdhexaad ay tahay, sidoo kale wuxuu helayaa haweeney quruxdeeda dhexdhexaad ay tahay. Marka saan soo sheegnay in badan, yani kutubta fasirka riyooyinka waxay rakisaan keliya ramsiyada ay riyada xambaarsan tahay, laakiin qofka haddii uu riyoodo oo uu u baahdo in la fasiro riyadaas, waxaa loo baahan yahay in la ogaado xaalkiisa iyo qaabka riyada uu ku arkay iyadoo faahfaahsan.
Marka haddii aad qabto riyo, waxaad geli kartaa website loogu talagalay fasirka riyooyinka oo ah riyooyinka.com ama daruur.com. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.